Mudanayaal, waad salaaman tihiin. Arrintan ku dhacday xildhibaanada waa arrin ku saabsan xorriyadda qofka mudanaha ah iyo xasaanadiisa dhibaato ku ah. Qof kastoo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu si xorriyad ah u dhaqdhaqaaqo hadduusan dembi lahayn. Anigu waxaan ahay markhaati nool baan ahay, shakhsiyan wixii igu dhacay baan rabaa inaan sheego. Arrintaa la mid ah, weliba ka sii xeel dheer, ayaa igu dhacday. Meel checkpointi ah u dhow meeshaan isbitaalkan Masaarida la yidhaahdo ayaan rabay inaan soo gooyo, waana meel waddo oo furan oo gaadiidku ay wada maraan. Meeshii baan soo galay, askartii qori bay igu qabteen, wayna i aflagaadeeyeen. Weliba askari baa ila socday oo booliis ah. Kaarkaygaan u dhiibay. Kaarkii markaan u dhiibay, kaarkii waxay yidhaahdeen: "Kan halkaanu kama soconayo, waddadaana kuma maraysid." Waddadu markaa sidaa ay tahay waddo xiran ma ahan, bajaajtii ha ku socoto, gaadiidkan BLka iyo dadweynaha ku socda. War maxaa dhacayaan idhi, meeshaan waddo furan waaye, maxaad iigu diidaysaan? Nin mudanaa oo xildhibaanna waana, xisaanadna waan leeyahay. Waxay yidhaahdeen: "Meeshaan ma maraysid, amarana lagu siiyey inaadan marin." Weli waxaa iiga sii xumayd inay qoray igu qabteen, iyo ahdadeen iyo aflagaadeeyeen. Anugu markhaati nool baan ahay, arrintaas anay igu dhacday. Marka maanan sheegin, hadda ma soo gudbin, jaanis uma helin. Waxaan la wadaagay qaar ka mid ah saraakiisha booliiska, ilaa hadda wax cid igu soo warcelisay ama wax ka qabatay maan arkin. Taa waa mid anigu i qabsatay. Mid la mid ah waa arrinta xorriyadda ay tilmaamaysaaye. Qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo degmadan Xamar Jajab meherad ku leh, weliba meel oo photocopy iyo computer, waa arji qore, raajidu qoraa, baa saldhigga Xamar Jajab ciidankiisa intay u yimaadeen ayay qabteen, waxay ku xireen saldhigga. Muddo wuxuu xirnaa 35 maalmood isagoon wax maxkamadaha loo gudbin. 35 maalmood ayuu xirnaa isagoon wax maxkamadaha loo gudbin. Qalabkii iyo alaabtii uu ku shaqaysanayay ayaa la qaaday, waxaa loo gudbiyey qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Muddo 15 maalmood kadib baarihii saldhigga wuu waday, wuxuu u kaxeeyey xeer ilaalintii, u gudbiyey. Xeer ilaalintii waxay weysay caddayn ku filan qofkaasi waxa lagu eedeynay. Waxa lagu soo eedeyn waxay ahayd forgery, inuu forgery samaynayay iyo wax isdabamarin. 35 maalmood kadib markii loo gudbiyey, xeer ilaalintii waxay weysay wax caddayn ah oo ku filan qofkaasi lagu eedeyn karo oo maxkamad lagu geynayo. Muwaadinkii waxay yidhaahdeen: "Khalad baad ku haysateen." Xeer ilaaliyaa dhahayo 35 maalmood qof muwaadin ah inaad haysataan. Waa la sii daayey, qalabkii wuu ka maqan yahay, ilaa hadda lama siin. Muddo waxaa laga jooga 2 bilood. Anuu ii soo sheegay, muddo dambaan ogaaday. Waan tagay, xeerlaalihiyaan aaday. Xeerlaalihii wuxuu yidhi: "Wax alaab ah oo lagu soo wareejiyey oo kiis ah ma jiro." Yidhi. Saldhiggiyaan tagay. Saldhigga waxaa maxay ahayd taliye ka ah, gabar baa ka ah taliye. Waan la hadlay, waxaa idhi: "Muwaadinkan awal xorriyaddiisaad qaadeen, 35 maalmood si xaqdarra aad ku haysateen, waxaan dastuuri ahayn oo sharciguna qabin, haddana alaabtiisa ayaad ka haysataan, maxaad u siin weyseen?" Waxay igu tiri: "Anigu shaqo kuma lihi alaabtaas, qaybtaan ku wareejiyey." Qaybtii marka la aado waxaa la leeyahay: "Warqad keen oo caddaynayso alaabtaada." Warqadna lama siin. Muwaadinkaas sidaas mar wuxuu waayey xorriyaddiisa, marna wuxuu waayey qalabkii uu lahaa oo xaqa u lahaa. Waxaa intaa usii dheer in meeshii uu ku shaqaysanayay 3 bilood ay xiran tahay, lacagtiina asaga ay ku socoto. Dhaqaalihiisaa dhibaato la gaarsiiyey, xorriyaddiisaa dhibaato la gaarsiiyey. Arrintaasi waxa samaynayana waa booliiska. Booliiskaa samaynaya si gaar ah. Dhacdada igu dhacday iyo tan muwaadinka ku dhacday booliiska ayaa sameeyey.
Cabdullahi, waa mahadsan.
Marka sidaa darteed, adoo mahadsan guddoomiye, warkay waxaan kusoo gebgabaynayaa in lala xisaabtamo hay-adaha.